Badhasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo ay wehelinayeen gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Saraar Khaliif Ismaaciil Salebaan iyo taliyaha qaybta degmada Caynabo ayaa soo kormeeray kaamam ay nafta kula soo herteen dadkii ay xooluhu ka dhammaadeen. Dadka kaamamkani ku nool ayaa haba yaraatee aan haysan adeegyo bulsho iyo adeegyo caafimaad oo tayo leh. Hay-adaha qurba joogta iyo xukuumadaba inay la soo gaadhaan ugu horeyn biyo.
Waxaanu nahay annagu dadka abaartu ay soo naafaysay ee isugu yimid goobtan la yidhahdo Butaweyne. Tirada guud markaan sheego 350 weeyaan. Ha ahaatee dhowr jeerna dowladda iyo hay-adaha way noo keeneen caawimo fiican, biyona way noo keeneen. Ilaahay baa mahadlo, dadkan Ilaahay unbaa wax siin kara, wax quudin kara. Haddeerna baahidu ma ba'ayso, Ilahay xaggiisa ka soo biye mooyaane. Dadkaas 350-ka ee qoys haddeer ah ee halkan degan every time waa ku soo socdaan, yoom walba waa ku soo socdaan, waa imanayaan. Shalay u dambayso baabuur baa noo keentay oo ka soo qaaday Coodanle, ka soo qaaday oo ka soo qaaday Madax Lagu Xoor. Dadku halkaasunba wax lagu qaatay unbay yidhaahdaan, oo dabeedna halkaasunbaa xoogga la soo saaray.
Hanaga daynina kormeerka iyo ogaanshaha, hanaga daynina. Waxaa ii raacaa intaa anigu nin iga weyne maanta halkaa ma joogo. Wadaago badan iyo waxtarxumo badan baan soo maray. Xitaa waan ka qayb galay kii guurista ee
74-kii.
Maamul baan ka ahaan jiray. Midha labaad, nin baa wuxuu yidhi wax saare lasoo maray oo taariikhaha lasoo maray oo de waa lagu dhameeyey, waa mahadsantihiin oo wixii dadaala afartaa biloodba dadku dee waan ku joogay, dawladdii waan ku joogay iyo xukunka Ilaahay. Hadda reerkii xumaabay gaadh wixii hawlka madaalo weli waa hogade, haddaynu gaajo weyne. Rodalka laga soo qaado aan marag anigu ka ahay, rodalka laga soo qaado og subxii 20 habrood baa iska daba fayla. Wax ma haysaan, kaasay wada cabaan, heerkaasay haddeer joogta.
Runtii maanta waxaynu halkan isugu nimi runtii barasaabka gobolka oo kormeerkiisii caadiga ah ee indha-indheynta iyo dadka dhibaatada haysta uu kula nafqaybsanayey aanu kula soconno. Mudana guddoomiye, halkan kaamkan Butaweyne taqriiban muddo 4 bilood ku dhow baa la deganaa. Dee dadkaa halkan isugu yimina waa dad xoolihii ay ka soo dhammaadeen, xoola leh oo ismaamula oo danahooda qabsada oo wax saansada oo dhulka halkay doonaan kaga noolaada, laakiin maanta dan baa halkan isugu keentay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbi. Marka ugu horeysa Ilaahay baynu u mahad celinaynaa, alxamdulilah aynu nidhaahno. Ilaahay baa keenay dhibtan aynu maanta ka hadlayno, cid looga cawdaana Ilaahay baa ayaa ugu wanaagsan inaan xagga Alla u noqono. Abaar baa dhacday, dhib baa dhacday, dhibta dhacdayna Ilaahay baa keenay. Wixii Ilaahay keenaana dee waa canaan ma leh oo aakhira baynu wada tegaynaa, waa wada dhibanaynaa, cidna noolaan mayso. Kolkaa horta inaynu Ilaahay mahad celinayno, xagga Alla u noqono weeyi, oo xagga Ilaahay aynu isku xidhno. Arsaaqdana Ilaahay qofka bini'aadanka Ilaahay baa u qoray, meeshuu doon ha u soo mariye, wixii Alla kuu qoray halkiisuu kuugu imanayaayoo cid kala qaadan mayso. Taana inaynu ogsoonaana weeye. Ta kale labaad waxa weeye oo aanu idinku waanaynana waxa weeye inaad isu naxariisataan idinka gudihiinna laftiinnu. Arsaaqda bini'aadanku waa Ilaahay wuu u kala badiyaa, qaarba waxbuu u qoraa. Marka waxa weeye idinku gudihiinnuna aad is ogaataan, isku tiirsanaataan, dad wanaagsan oo wada degan noqotaan, is ogaataan ayaan idinkula talinayaa.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Bulsho TV, magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar.